Laakiin horta maanta time and half miya mise waa beri? Isoo kala caddeeya. Maanta qofkii shaqeeyaa ma wuxuu helayaa time and a half mise time and a half lama siinayo? Haddaa Kanada joogtid, iisoo sheeg, because hadday time and half tahay, waa ii gashay. Oh, hadday time and half tahay maanta, waa ii dhacatay. Lacagta maanta aan suubiyo Mother's Dayga soo socda bisha dambe May, giftigii anaa isku gadi lahaa lacagtiisii. Ilaahu maanta time and half ka dhig. Niyo waxaan ma xasuusto markaan full time shaqayn jiray, holidayaasha dhan waa ogaa, waa ku xisaabtami jiray. Wixii time and half, wixii kale waa ii xisaabsanayaan. Hadda laakiin maadaama aan full time shaqeynin ama aan regular u shaqeynin, holidayaasha dhan madaxii ay ka baxeen. Lacagtii lasbeegarayn jirnay time and halfkana iska badaawo. Laakiin waxaa idin sheegayaa, haddii ay maanta time and half noqoto, Mother's Dayga soo socdo giftigi inaan ku gadan doono, gift for myself. Already waa aqaana waxaan gadan doono. I know. Maxamed ma joogo, wiilkeyga. Hadduu joogi lahaa, gifti iisoo gadi lahaa Sumaya. Laakiin gabarteeda Ilaahay ii daayo, ilmaha Allaha ii xafido, kulligeen Allah noo xafido. Mother's Day iyo Father's Day iyo birthday iyo waxaas kama fakadaan. So ayadoo ku xisaabtami karaa xagga idinka. Maxamedna ma joogo, Maraykan u guuray, laakiin waxaan leeyahay odaga bidaarta weyn soo diraan leeyahay. Mother's Day giftigeyga waa soo dir. Lacagta markaa adi wax gadanaysid iyo marka wax lagugu soo gado bilaash kugu soo galaan. Lacagta markay bilaash kugu soo gasho oo qof kale uu ku siiyo iyo markaa adiga xooggaa ku shaqaysatid, way kala macaan tahay, wayna kala xanuun badan tahay. Hadda lacagta maanta aan shaqeynayo, insha Allah hadduu Ilaah nafta i gaarsiiyo, Mother's Dayga soo socota i gaarsiiyo, waana meel dhigaa. Waa inaan wax muhiim ah oo aad iyo aad u muhiim ah, aad u rabo, waana ku gataa. Laakiin ciyaalka lacagta i siiyaan ama waxay ii soo gadaan waa jeclahay, laakiin waxa ani gato aa kasii jeclaha, kasii macaan. Arrinta ayaa ila qabo yaa arrintaa. Hadda waxaa ii caddaatay oon ogaaday naagaha xoolaha nimanka dadow ku xisaabtama oo yaqaana nimanka sida beesada loogu qaado oo loo dhaco, yacni oo say u spend gareyna. Markaan arko waxay ku gadanayso, baq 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 baq, show offka ay suubinayso iyo se u faati bilaasayso lacagta, waa xoolo iyada soo shaqeynay. Ileen dan kamale iyo daaro toona. She doesn't care because iyada maysa soo dhididin. Laakiin.
Lacagta marka aad u shaqayso, dhididkaaga, subaxda usoo kacdo, aa rafaadid, macaan waayo, aaday u macaan tahay. Waan ilaalsana, si xunaa u ilaalinaysaa, iskuma quurta xataa. Yacni soo muhiim ay ku tahay. So haddaa rabtid, okay, advicekayga maanta wuxuu yahay, haddaa rabtid, especially gabdhahan lahadla, maya, tush, waa ka noqday. Haddii kale magaca i raacay, waa ka noqday, sorry. By the way, waxaa idin sheegaya dukaanka berri waan.